Waayahay Mogow, waxaan u leenayaa way dhan tahay Koonfur Galbeed haddaynan wax kale ku darin.
Koonfur Galbeed waa ka dhantay intaas. Waxaa weeye ka badan deegaanka abaaro badanaa sabcan ka jira. Waxyaabaha hadda guddigan iyo Qaramada Midoobay u tageen waxaa ka mid ah inay abaaro meesha ka jiraan, bal soo qiimeeyaan oo wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo. Marka waqtiga oo noo saamaxayn, dabcan barnaamijyada kale ku bixi doonta.
Waayahay, maxaa kale oo aad leedahay waa ku xijin karaynaa warbixinadeenna, inkastoo aad ila wadaagtay warbixintii Mareykanka ee digniinta ahayd?
Aad iyo aad, waxaa warbixinta gacanta ku haysa waxay tilmaamaysaa Kenya oo aan ku noolnahay, aan deegaan joogno, in muddooyinka u dambeysay horta waxaa soo baxaysay siyaabo kala duwan inay Maraykanka iyo Ingiriiska safaaradahooda ay usoo saarayeen digniino ka dhan ah dalka Kenya guud ahaantiisaba, oo Shabaab baa soo weeraraya, iyadoo la ogyahay marar ay dabcan ay soo saareen oo hadda sanadkii aan soo dhaafnay dabeeqadiisii inay dhaheen qaraxyaa waddan ka dhici doona. Qaraxyadii dabcan wadanka intoodii ugu badnaydna ay ka dhaceen gobolkan ay Soomaalidu degto ee dabcan NFD loo yaqaano ama Waqooyi Bari ee Kenya. Marka haddana degniin kale oo ku aadan local flightska, dabcan duulimaadka rayidka ee wadanka gudihiisa, bay Al-Shabaab inay qorsheynayaan inay beegsadaan. Marka warbixintaasaan rajeynaya inaad nala wadaagtaan.
Waayahay Mogow, waa mahadsan tahay. Maraykanka waxa uu mar kale ka digay suurtagalnimada weeraro ay abaabulaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku qaadaan hawada Kenya, sida xogtu ay sheegayso. Dowladda Maraykanka ayaa dib u soo cusbooneysiisay digniintii ay u jeedinaysay shirkadaha diyaaradaha rayidka ee ku duulaya hawada Kenya si ay uga digtoonaadaan weerarada suurtagalka ah ee kooxda Al-Shabaab, taasoo sii kordhin karta walaaca dalxiiska ee bilaabanaya in ay kasoo kabtaan masiibada COVID-19. Hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalka ee Maraykanka ee dabcan FAA loo soo gaabiya ayaa sheegtay in la talinta lagu wargelinayo qiimeynaya la sameeyey iyo kooxda argagixisada ay fadhigeedu yahay Soomaaliya, Al-Shabaab, ay weli khatar ku tahay Kenya oo ay weli haystaan hub awood u leh in ay ku garaacaan hawada sare ee diyaaradaha, sida la sheegay ilaa 25,000 fiid ama cagood, taasoo khatar gelinaysa soo degista iyo duulista diyaaradaha, gaar ahaan marinka caanka ah ee duulimaadada ee mara waqooyi bari Kenya iyo Soomaaliya. Hubka nuucan oo kale ah wuxuu bartilmaamaysan karaa diyaaradaha joog hoose oo ay ku jiraan inta lagu jiro marxaladaha imaatinka iyo bixidda ee duulimaadka, amaba garoomada iyo diyaaradaha ee dhulka, gaar ahaan garoomada ku yaala bariga 40 darajo bari, sida lagu yiri digniintan cusub. Digniinta FAA ay sheegayso waxaa ka mid ah duulimaadada isku xiran Nairobi iyo wadamada bariga fog sida Dubai, United Arab Emirates, Hindiya iyo China iyo meelaha kale ee ay u safraan shirkadaha waaweyn. Diyaaradaha isaga kala goosho wadooyinkaasi ayaa isaga kala goosho gobolada bari ee Kenya sida Gaarisa, waxayna ka baxaan dalka Soomaaliya ee dabcan oo ay Kenya ay daris yihiin. Argagixisada ayaa si cad u shaacisay inay qaadayso weeraro ay uga aargoosanayso howlgallada ka dhanka argagixisada ee Kenya ay ka wado Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka fuliyaan qeybta dabcan maadaama ciidamada Kenya ay ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya hadda ka howlgala. Bishii January 2020-kii, argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Laamu, waxayna ku dileen hal askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraaslayaal Maraykan ah, iyagoo sidoo kale ku burburiyey diyaarado yaalay garoonka ama dhismaha saldhigga ay weerareen maleeshiyada kooxda argagixisada. Mogow, sida xogtu ay tilmaamayso, kol hore argagixisada Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalanta waxay sheegeen in dhammaan wadamada Afrikaanka ah ee AMISOM howlgalkooda ciidamada ku yaboohay ee Soomaaliya usoo diray si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab ay beegsan doonaan, ama ha noqoto ciidamadooda jooga gudaha wadanka ama ha noqoto inay xuduudda kasoo tallaabaano oo ay beegsadaan. Waxaad og tahay Etoobiya sirdoonkooda marar badan inay qabteen rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan oo weeraro inay geystaan lagu tuhmayaan. Jabuuti shakhsiyaad bay tuhuntay. Uganda weerara ka dhacay ee nimankaasa qaarkood sheegtay. Kenya waaba ogtahaba dabcan maalin kastay la dagaalantaa. Si guud Al-Shabaab khatar heerkaas la eg miyay gobolka haatan dabcan ay ku leedahay?
Dabcan waa la arki karaa. Inta ugu badan Al-Shabaab deegaanada ama koonfurta Soomaaliya way soo dhaaftay marar badan. Wadamadan East Africaanka ku yaala ee Kenya iyo Uganda a ugu badnaadaan bay ka sameysay qaraxyo iyo dagaalo ay ciidamada wadamadaas la gashay.
Etoobiya marar badan bay sirdoonka wadankaas Etoobiya ay magaalada Addis Ababa ay xarunta oo wadankaas Etoobiya ay ku qabteen. Jabuuti sidoo kale qaraxyo ka dhacay bay Shabaab ay sheegatay oo annaga ka dambeynay tiri. Sidoo kale kuwo ay booliska iyo ciidamada militarigu qabteen baa la tilmaamay inay kooxda Al-Shabaab dabcan ay dowladdu ku eedeysay inay arrimahaas ka dambeeyeen. Marka Al-Shabaab waxaa la isleeyahay waxyaabaha aadka u caawinaya inay xuduudda ka talowda waxaa ka mid a wadamada ku dhadhow ama ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Waa wadamo intooda badan xuduudda kuleh ama la leh dalka Soomaaliya ama ka agdhow. Dabcan waxaad ognahay haddii ay kooxda Al-Shabaab ka soo baxdo koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba ay kasoo baxdo, inay lug iyo, maxaanku idhahdaa, qardajeex ay kusoo geli karto Kenya, isla Kenyana ay uga sii gudbi karto Uganda, hadday usii baahdana Afrikadaas kale ay sii gaari karto. Marka ma lahaan webiyo ama badad u dhexeeya oo dabcan safarkooda inay wadankaas kala gaaraan hakin kara. Waxaad moodaa inay say dee maanta waa iyagoo Beled Xaawo caawa jooga oo beri ka maalin haddana usoo gudba Mandheera bay Kenya ku joogaan. Marka wixii Mandheera ka dhaca ama Gaaris ka dhaca ama ka dhaca Mombaasa ama Nairobi ka dhacna Kenya ka dhacay. Marka waxaad moodaa Al-Shabaab inay meesha iyo buqcaddan wadamada ciidamada ka joogaan dalka ay buqcadda ku wada yaalaan ay caawiso inay maalinba wadan u gudubto, ay maalinba meel tagto. Si gaara Kenya aad bay marar badan howlgallo iyo dabcan ay ciidamo inay la dagaashay ay u sameysay. Ciidamada Kenyaanku waxay joogaan gobolada Soomaaliya qeybo ka mid oo weliba maamulka Jubbaland ay u badan yihiin. Dagaalaa ku wada dhex maray. Dabcan waxay sidaa hore ka dhawaajisay ay ballan qaaday Shabaabna inay wadan kasta oo Soomaaliya ciidamo usoo diro inta ay tabartooda ka gaaraysa inay qaraxyana ka sameyn doonaan, dagaalana ay ciidamadooda la geli doonaan, una dabamari doonaan wadankii ay ka imaadeen. Marka Burundi iyo dabcan Nigeria oo iyadana boolisi ay ka joogaan, Sierra Leone oo iyada ciidamo kale boolisi ka joogaan, wadamadaas kale intooda badan weli wax kiisas Al-Shabaab lagama soo sheegay markii dad ama weeraro dad si gaara maxalli wadamakaas u ah ay ka sameeyeen. Marka waxaa la isleeyahay kuwaas tabartii inay ku gaaraan ahayd baan isjirin. Waxaa Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutina uga dhigay inay gaari karaan waa inay helayaan xuduud ay Soomaaliya ay la leeyihiin wadamadaasi. Uganda ugu fog wadamada hadda wax ka sameysay, Ugandana Kenya inta badan inay usii marto baa la tilmaamo.